Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii ah idiin ballan qaaday ee aan idin dhahay gabar abaaye ah ayaa waxay tiri: "Sheekadii Umu Ruweydo aniga qudhayda ayay igu dhacday, laakiin waa aan ka soo kabsaday." Qaabkee ayay uga soo kabsatay? Qaabkee ayayse sheekadaas ugu dhacday? Waa anigii idin iridee, haddii sheekadu Carab ay ku dhacdo, gabar Caraba sheekadii ku dhacda, gabar Soomaaliyeedna waa laga helaa. Nin Caraba nuucii uu noqday, gabar Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed waxba isma dhaamaane, nin kaloo Soomaaliyeedna waa laga helaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xafso. Xafso waxay tiri: "Marka aan qisadii Umu Ruweydo arkay ama aan maqlay ama aan daawaday, wax badan oo noloshayda ayaan dib u soo xasuustay oo aan rabaa in aysan dumarku wax isdhaamin in aad soo bandhigtid sheekadan." Waxay tiri Xafso: "Waxaan ahaayay," tiri, "gabar 25 sano gurigooda ku gaartay. Waxaan ka qalinjabiyey," tiri, "ilaa iyo heer jaamacadeed. Markii jaamacadda aan ka qalinjabiyey, waxaana ku noolaayay," tiri, "gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Markii," waxay tiri, "jaamacadda aan ka qalinjabiyey ayaa waxaa dhacday in aan bilaabay inaan shaqaysto. Waxaana ku shaqaysan jirayay," tiri, "qaab in yacni kalkaaliso ama maxaa la dhahaa, isheeg, mumarido ay dhahaan Carabta, adigu kalkaaliso qaab ayaan ku shaqaysan jiray oo waxaan bartayay," tiri, "caafimaad. Kabacdi anigoo shaqaysanayo oo," waxay tiri, "isbitaal ka shaqaynayo oo marba hay-addu ay yani isbitaalka aan la shaqeeyo, marba hay-ad yani inaan raaco ay aqoontaydu ii saamixi jirtay. Mar Muqdisho aan aadi jiray, mar gobolada Soomaaliya meelo kala duwan aan aadi jiray. Noloshaydu waxay ahayday," tiri, "nolol inaba aan caadi ahayn. Waxaan ahaayay," tiri, "gabar sanka ka hadasho ilaa aan ka soo gaarayay," tiri, "inaan labadayda lugood ku istaago oo aan waxbarashada dhammeeyana ma aana noqoninay," tiri, "naag nin shukaansato. Just waxaa ii muuqday hami ama himilo ah in aan waxbarashadayda dhammeeyo. Kabacdi markii jaamacaddii aan dhammeeyey ayaan waxaan bilaabay inaan fursad ragga siiyo, maadaama 25 sano aan gaaray oo waqti uu igu socdo oo hadda kadib inaan guursado ay macquul ii tahay. Adigu waxaan marba nin barto, waxaan kan shukaansada isfahmi weyno, waxaan kan shukaansada isfahmi weyno, oo," waxay tiri, "guriga aan ka dhashayna boqorad aan ka ahay oo familka aan nolol kusoo kordhiyo oo aan sanka ka hadlaayo, ayaa waxaa dhacday markii dambe maalin maalmaha ka mid ah in nin aan hay-ad, asaguna hay-ad kale ka shaqaynayay, in aan isbaranay. Ninkaas calaf ayaa isugu keen qornaa, aniguna ma ogi. Waa aan wada sheekaysanay. Ilaa mar aan sheekaysanaynay sanad ayaan markii dambe waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Aniga waxaan ahaa gabar dhaqaalo aruursato oo hooyadeed ay ayuuto ama hagbad, qofba suu u yaqaano, ay lacagteeda ugu darto. Markay ugu yar tahay bil walba $500 ayaan seefgaraysan jiray. Markii aan adigu shaqaynayay," tiri, "dhowr sano ayaan ninkan isfahnay oo aan ku heshiinay in aan isguursano. Kabacdi waxaa dhacday in aan ku heshiinay, sida dhaqan ahaan hadda ay adduunyadu isku badashay, in asagu uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacagta hoteelka aan ku dhiganayno uu qeyb ka dhiibo. Ninkaasna wuxuu isagu ahaa reer Muqdisho, aniguna markaas waxaan yacni ku noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Laakiin markii dambe shaqadaydu waxay kusoo aruurtay oo aan ku noolaan doonaa oo faamilkeena xataa gobolada aan kasoo wadi doonaa, maadaama lacag fiican aan ku shaqeeyay," tiri, "magaalada Muqdisho ayaan reerka keeni doonaa oo guri uu leeyahay adeerkay ayaa Muqdisho noogu yaalay oo aan degnay. Adigu kabacdi asaga maadaama reer Muqdisho uu ahaa, sidiiyaa waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Guurkii marka waxaan yacni aan ku heshiinay in gurigayga aan qeyb ka qurxisto oo lacagta qeyb ka dhiibo, hoteelka aroosku ka dhacayo qeyb ka dhiibo, oo aan labadeenu yani aan isku darsano. Adigu Waxaan sharaxdayay tiri guri qasri aamoodid qasri. Waxaa la ii tumayay tiri aroos. Dadkana waxaan ka dhaadhiciyey guriga in anigu aanan sharaxanoo geni aanan ku lahayn, arooskana in aanan shaqo ku lahayn. Laakiinse maadaama naag 30kiiba lugta sii saaraysa aan ahay, intaasna aan waxa soo baranayay, marna shaqaysanaya, lacagna aan haysto, waxaan ku heshiinay aniga asagoo in aan aroos aan hore loo arag inaan dhigano. Adigu xaflad waxaan dhiganayay tiri macquul aanan ahayn, hoteelada magaalada Muqdisho kuwa ugu qaalisan ayaa habeen aroos nooga tumay. Ugu dambeyntiina sidii ayaan ku aqalgalnay. 5 qol oo qol walba ay waxyaaliin ayaan buuxinay, sababtoo ah lacagna anigu gooniyaan u aruursanayay, lacagtii hooyadayna dahabaan gashtayoo waxaan iri igu soo wareeji markii ay ii aruurtay. 3 sanana waa aan shaqaynayay. Kabacdi noloshii ayaa aniga iyo xaajigaygii noo bilaabatay. Waxay tiri ninka aada nolosha la bilaabanaysid, markaad nolosha la bilaabanaysid dhaqankii aada bartid unbuu kugula dhaqmaa. Waxaa dhacday in horta uu xaajigaygu biil isii jiray, laakiin waxyaabaha dhacdhaca uu guriga u baahan yahay, in ani aan dhar u baahanahay, midna ma aanan weydiisa jirin. Waxaan bilaabay inaan shaqaalo qabsado, in maxaa la dhahaa ii sheeg isagu gaariga igu wado, shaqadayda igeeyo, noloshuna ha dhicin ha jabin inay tahay. Kaaga sii darana hooyaday waxay ii soo diri jirtay, xataa haddii waxay tiri shaqaalaha ay iga tagtay tiri Xafso, gabar yar oo ila dhalate oo ii joogi jirtay guriga oo subaxii madrase aadi jirtay, markay duurkii ka imaatana cuntada inay noo kariso, in maxaa la dhahaa ii sheeg guriga iisii nadiifiso, sababtoo anigu subaxii shaqadan galo 11 saacan kasoo bixi jiray. Hooyada iyo aabahayna agtooda boqoradan ka ahaa, waxaana ahaa gabadha ay ku faani jireen ee ay dhihi jireen Xafsa, aana agtooda la iga mari jirin. Kabacdi waxaa dhacday ninkii markii aan sanad isla nooleyn ayaa canug caloosha ii galay. Markii canugeygii koowaad caloosha ii galay, xaajadu sidii ma ahaanayso. Horta waxaan la soo dhacayay tiri walaac, waa aan tacbaanay, shaqadii ayaan awoodi waayey inaan aado. Waxaa bilaabatay in shaqadaydii aan u googooyo, balse waxaa dhacday in ninkaygii aan mar qura ka arkay inuusan ii ahayn sidii markii hore uu ahaa. Kabacdi waxaan ku fakeray oo aan is iri ninkan siduu kuu koolkoolin jiray, ilaan markaan shaqadii iska daayay lacagtaydii ayaa meesha ka baxday. Waxyaabo badan waxay tiri oo anigu aan dabari jiray ayaa gurigii asagii kusoo wada food saarmay. Haddii guriga masalan oo kale waxay tiri maanta wax inaan kusoo kordhiyo aan rabo biilka ka kordhisan, haddii aan iraahdo isii waa mustaxiil. Walacii markaan ka baxaan waxaan isiriyay tiri allayleh waa in aanaayaa aad shaqaysatid, nin bini aadan maba aadan u baran hooyada aabbaa xataa inaad mar walba sii tiraahide, waa inaad gacantaada si aad u dhunkatid aad shaqadaadii ku laabatid. Walacii markaan ka baxay anigoo 4 bil 5 bil ku jira ayaan shaqadaydii aadi jiray. Kabacdi adduunku waxay tiri sida uu yani sida uu isku bedelayo asagii ayaa waxaa dhacday in shaqo la-aan ay ku dhacday, anigiina aan shaqaynayo inuu gurigii soo fadhiistay. Anigiyaa waxaan bilaabay anoo xaamilo ah inaan reerkii biilo, noloshii dabaro, wax walba uu xataa asaga u baahdo inaan anigu dabaro. Kabacdi kaaga sii darane in aan anigii asagii shaqo u raadiye. Waxaan ahaayay tiri qof galgal badan oo dadka zaa'id u taqaano oo hay-adaha kala taqaano, inaan anigii shaqo u raadiye. Wiil walaalkay ah oo abtigay uu dhalay oo hay-ad kale haysto ayaa waxaan ku iri xaajigayga shaqo iisii, CV-giisiyaan u geeyey, dee itixaan iyo adduunyo in laga qaado u diyaar garoobay intaas bilood, laakiin aniga ayaa reerkayga sii dabaraayay. Kabacdi asagii markii aan canugii dhalay oo anigii intii aan shaqaynayay canugayga umushi markii aan gala bes aan shaqadii kasoo fadhiistay ayuu shaqo helay. Markuu shaqo helay anigiina waxaa ii bilaabatay inaan shaqadii sidii kusii awoodi waaye oo aan guri joogto soo noqday. Lacagtii aan shaqaysan jirana waxay noqotay mid guriga uun ku baxdo. Hooyaday naag biishaan ahaa jiray sidii aan u biili waayey oo gurigaygiiba aan ka badnaa waayey. Markii canugii koowaad aan dhalay Oo haddana canug kale caloosha uu ii galay oo ilmahaygii isku nuug camal ay noqdeen, ayaa waxaa dhaxday in asagii weji uu la soo baxay, inuu bilaabay inuu biilkii igu koontaroolo, inuu bilaabayay tiri, maanta haddaan iraahdo war shoobin isii, war qaaraan isii, war hee dhammaanta daahan inaa iska bedelaan rabaa, inuu ka dhaarto, hay-adda uu ka shaqeeyana lacag fowqal aqliya inuu ka qaato. Wuxuu iga xaaraantimeeyey tiri Xafso lacagtiisa meesha ay gasho inaan ogaa waayo, inta soo gasho inaan ogaa waayo, inaan si kasta isugu dayay inaan iraahdo walaalow macaane, intan maanta isii, war maanta qaaraanaa la igu soo qoray, war aroosaan u socdaani wax igama gelin, maxaa qaaraankaaga iga galay? Wax kale iska daaye, biilka uu dhiibaayo inuu igu xisaabiyo. Aniguna inta isku dadarsamay oo isku buuqay oo gabar waxaan ahaayay tiri xuural cayn markuu soo guursanayo quruxdeeda ninkii arka uusan ka jeesanayne, gabadhii quruxdeedu saas ahayd waxay isku badashayay tiri in xilli ay kareen marsato inay awoodi weyso. Canugii saddexaad haddana dhab ayadoo noloshii saas lagu jiro ayaan da-dii saddexaad aa u dhalayay tiri. Asagii wax iska bedelayo haba yaraatee ma lahan. Naagtii shalay soo biilaysay ee nolosha dabaraysay maanta abaalkeedii waxaa laga dhigay in la yidhaahdo naayaa, aniga lacagtayda adigu ilama shaqaysatid, aniga lacagtayda shaqo kuma lihid, aniga afaarahayga ha soo gelin, ha igu mashquulin, lacagtan anigaa shaqaystay, adigu ma aadan shaqaysan. Haddii aad u baahan tahay inaad lacag aad leedahay, lacag aad ku baashaashid, abbaayo shaqayso, orod oo inta fadhiga ka kacdid ilmahaaga dad u dhiibatid, orodoo shaqayso. Waagaa igu baryay tiri Xafso, waxaan sameeyaan gara waaye, war wax kale iska daaye, kareen maanta $10 joogo walaalo IGAD waa ka waaye, $5 mid joogo walaalo IGAD waa ka waaye, biil la isku cariiriyey oo la dhuujiyey aa lagu siinahay tiri. Ilmaha caanahooda waa u xisaabsan yihiin, guriga ijaarkiisa isagaa dhiibo, korontada isagaa dhiibo, wax aan wax kaaga soo noqonaynin ayay noloshii noqotay. Kabacdi maalin maalmaha kamid ah isku dhacnay. Markaan isku dhacnay ayaa noloshii u dulqaadan waayey. Kaaga sii darana wuxuu bilaabay inuu naago shabiyo, naago naagba naagta kale inay taleefonkiisa soo wacdo, in xataa uusan iga cabsanaynin oo telefoonka uusan iga ilaalinaynin oo mid mid ula sheekaysto. Kabacdiyaan go-aan gaari, guriga hooyaday ayaan u cararay. Kaaga sii darane guriga hooyaday yaa iiga horeeyay tiri. Waxaa iiga horeeyo gabdho ila dhashay oo waxay tiri hooyaday iyagu hadda soo biilo, oo owal qaarkood inta lasoo nacay oo nimankoodii soo fureen oo aan sanka ka qabsan jiray, qaarkoodna gabdho ay ahaayeen oo aysan shaqaysan jirin oo aan kunkan ku dhimo aanan weligay dhihin. Qaarna inta tahriibeen ayay familkii ayaga soo biilaan, qaarna noloshu waa isbadashaaye niman hantiilayaal ah ayay guursadeen oo familkii ayagaa markaan gacanta ku haayo. Anigoo waxay tiri saddex anug jiidaayo ayaan reerkii u laabtay. Gabar walbo igama aysan yacni sidii aan anigu ku falay iguma aysan suubine, waa la isoo dhaweeyey. Waxaa la igu yiri boorka naayaa inta iska jaftid, yaa adigoo furiin ka dalbanin, naag nool inta iska dhigtid, weji kale aan wejigaan ahayn la imaaw. Waxaan ahayay tiri gabadha cijideeda maanta, yacni cijideeda haddii la arko nuurkeeda qofkii kasoo horbaxo jiyaheeda xataa waxa ay marsanaysa iyo qaabkay u qurxinaysa laga yaabi jiray. Cijiyiyaa igu baxay tiri, wax kale intii iska daysid waa is iloobay. Kareen la marsado iyo haruud la marsado iyo qusi la marsado iyo laysqurxiyo iyo saddexdaas canug unbaan daba jiidahay tiri. Kaaga sii darana ismaba ogiye kii afaraadaa caloosha iigu jiro. Kabacdi ninkiioo sanka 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 iga qabsanaayo oo yiri naa haddaad furiin rabtid waa ku furaa, aan ka dhaqaajiyay tiri. Guriga hooyaday sidii ku tegay. Kabacdiyan waxaan go-aansaday in aan ilmaha hooyaday iyo walaalahay inta u dhiibto aan shaqo raadiyo. Shaqaan raadiyey tiri. Shaqo markii aan bilaabay, horta shaqo la bilaabay waxaaba kaaga horeyso.
Ilmihii horta inaa u heshiday tiri in aad biilan kartid. Wuxuu iriyay tiri, dhegeyso, haddii aan kala baxaynana waa inaad go-aankeeda soo qaadatid, haddii aan kala baxayna waa inaad soo noqotid oo idab yeelatid oo sidaas ilmahaas gurigaas ku joogtid oo sidaas ku haysatid. Biilna kaama rabay, idab yeelaan eriyay tiri. Lixdeyda lambarna baloogan ka saare. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri in aan walaalahay dib dib inaan ula heshiiyo bilaabo, mid maqan iyo mid joogtaba. Cadaadiska aan walaalahay ku haayay iyo ciqaabta aan ku haayay way sukay sheegi jireen. In walaalahay aan baryay, aan iri, nabsigiinayaa iga soo baxay, wax aan idinka dhabiilay wiil iyo gabarbo aan isaga siin jiray, abaalkaygina maanta saasuu ninkii kasoo dhigee, iska kay cafiya, ha igu dayanina, anigoo kale ha noqonina, nabsigii wuu helo, wuu ikiin hoos keenee, hala iga roonaado. Gabar waxaa jirto ninkeeda qurbaha uu jiro oo awal uusan waxba haysanin oo uu baxay. Waxay igu tiri, hooyo, ilmaha buuqooda inta kasoo wadid, anigaa guri weyn oo shan qol iyo abaf degane ii keensa ilmaha, qol ilmahaaga iyo adigu dega, noloshaadana abaay macaanto, haddii aad maanta awood u leedahay in aad wax igu darsatid igu darso, haddaadan awood u lahayna ilmuhu waa ilmahaygii. Hooyadayna waxay tiri, anigaa caanahooda gadaayo. Caanihii xataa wuu ka dhaartay hadday hooyaday aabbahay la hadleen, guriga ha kusoo noqoto hadday caano ilmaha u rabto, anigu ma ihi nin ilmihiisa caano siisan waayey. Waxay tiri, kabacdi waa aan soo noqday, ilmihii aan soo aruuriyey, guriga walaashii aan ku aruuriyey, sababtoo hooyaday qof iska xanuunsanay ahayd, walaashayna ninkeeda qurbuhuu jiray. Kabacdi ayaa waxaan go-aansaday horta dib u dayactirir guriga. Markii maxaa la dhahaa, ii sheeg, sanado uu joogo ama sanad uu joogo soo lama dayactiro, soo lama rinjiyeeyo? Waa rinjiyeeyey tiri nafteydii. Waxay tiri, tintaydii iyo jirkaygii aan sanado ka hor iloobay ayaa waxaan bilaabay in aan horta dib u dayactiro. Anigiyaa isjeclaaday tiri. Gabar waxaan ahaayay tiri caddaan horta u dhalatoo qurxoone, naa qayiran aan noqdaye. Waxaan bilaabay tiri jirkaygii horta in aan skin care isku suubiyo, aan isnadiifiyo, isdhaldhalaaliyo, ilaa naag waa gacan ku heese, aan kareemaadkaygii bilaabo oo aan isqurxiyo. Kabacdi gabar aan saaxiibo ahayn oo ayadana aan mar hore jaray oo asaga dartiisa aan u jaro, weli shaqaysato, waa nafsu sheekadii Umruweydo, inaan raadiyo, inaan idhaa, naaheedhe, shaqo ii raadi, wiilkii ina adeerkay ahaa, maya, ina abtigay may tiri ha ahaa, oo asaga shaqo u raadiyey, inaan idhaa shaqo ii raadi, inaan meelo badan aan dhigtay tiri CV ama codsi shaqa. Anigoo waxay tiri daalay oo shaqooyin badan codsiyo dhigtay, oo waxay tiri la iga soo wada diiday, oo asaageyna uu baabuuro iridda inta loo soo dhigay ay ku socdaan shaqaystaan, aniguna midba mar aan leeyahay tiri, meesha aa ka shaqayda, shaqa hadday kasoo baxday ii soo sheeg, meel wax laga xaraystay ii sheeg, oo aanba indho xiranahay tiri. Awalna anaaba dadka shaqada u raadi jiray. Ayaan dib waxaan ku helay tiri anigoo quustay shaqo. Shaqadii markii aan bilaabay ayaan waxaan bilaabayay tiri in ilmahayga walaashay aan lacag ku darsado, gabar shaqaale aan qabsado, anigiina aan waxay tiri sideydii gabarnimada ay ahayd aan dib u soo celiyo, xijaabkii soo baxo ku labiso, baatigii soo baxo xiro, fustaankii soo baxo xiro. Waxay tiri subaxa walbo albaabkayga inta la iga qaado ah, waxay tiri shaqada la igeeyaa. Kabacdi wuxuu soo maqlayay tiri nin asaga ay isyaqaaniin oo hadda ka hor dumaashi ahaan aan guriga ugu soo dhaweeyey, aan ileen isku shaqanahe, isku shaqanaho, isku shirkad ka shaqeynaayay tiri Xafso. Kiyaa i arkay, waa i rumaysan waay, anoo weliba indha shareeradan yaryarkaa xiran, oo yiriyay tiri, Xafsa miyaa? Ileen markii dambe wuxuu i arkay tiri anigoo ha balaarnaato, ha balaarnaato, ha buurnaato maa la dhihi jira noqday, oo ileen i arkee anigoo isdhuudhuubay oo isqurux badiyey oo i arkay tiri. Ilaa nimanku waxay tiri sida naaguhu ay isku xantaan ay ayaguna wax isku xantaan. Markaasuu yiri tiri, gabadhaadiyaan soo arkay oo kaa wuuna maqlayay tiri dee in aan isku dhacsanaha, oo kaala araga oo saasa oo kan ah. Markaasaan waxaan bilaabay tiri storyga Facebooka, Instagram layskama furin hadde Instagramka, inaan waaba la isoo buriyay tiri inaan sawiradeyda aniga ilmahayga ku xardho. Waxaan bilaabayay tiri in marba meel in aan aaday tiri oo aan inta isku soo sawiro aniga ilmahayga aan sawiradii meelaha soo dhigto.
Waxaa ii bilaabatay in la isoo raadiyo oo wala ima raadi jirin. Anigaa baryootami jiray, anigaa dhihi jiray tir waa ku baryaa ee walaalow caanaha ilmaha iisii, walaalow saan iga dhiib, walaalow haddaan kala tagna xataa ma waxaad rabtaa in aad ilmaha igu biili weydo, igu dayrisid? Haddaan kala tagno ilmahayga haddii aad haysanaysidoo adiga aa isku biilaysidna hayso, haddii kalena anaa isiinay, geli kuguma siinaay aa lay dhihi jiray tiri. Adigu yaana war idinku daaline. Waxay sheekadii saas ahaataba oo gabadhii Muqdisho deganeedoo ila dhalatay ee ilmihii ii haysaba, habeen habeenada ka mid ah anigoo ilmahayga iyo anigu inta jiitay meel maqaayada kasoo cashaynayno ayaan waxaan soo noqday baabuurkiisii oo banaanka ku baakin garaysan. Waa aan rumaysan waayey tiri. Gurigiiaan gudaha u galay, waaba asagiioo fadhiyo. Jooq uma aana dhihin, anigii adiga hadal nooma banaanaa iri. Walaashayaa waxay tiri, naaya aniga iga xishoo, ninkan aniga igu xishmeeya, ninka la hadal. Qolaan wada galnay, baryada ka dhacayso aqligaagaa diidaayo. Wow i baryay, wow i baryay, ilaa naa quruxdeedii iyo jamaalkeedii soo ceshataan ahee. Wow i baryay tiri. Waxaan iriyay tiri, tii shala aad soo nacday oo aad shaarica kusoo tuurtay, walaalo gacalisa soo ayada ma ihi, tiisoo aad tiri xataa ma ihi. Naayaa gurigaanaan deganaanoo ilmahan kusii haysaa inta ku idhi aad ka diida soo ma ihi, gurigina kaaga soo baxay anigoo og inaa hantidaas wax ka leeyahay kaaga soo baxay, xaamid kale ugu guursan weyse. Aniga maa adi ku iloobi karaa calaacal aboowe? Just waxaanba go-aansaday inaan kala tagno, qalbigana igama jirtay tiri. Aabbahay iyo hooyaday sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula soo hadlayaan madaxayga ugu dhiib. Baartiyow ka calaaxalay, ka tuugtamay. Markaasaan inay tiri calaacalkaas ma jiray, albaabkii ka deg. Albaabkii ka degay, albaabka ganjeelkana wuxuu xiray tiri si guriga uu soo dumaayay camal. Kabacdii walaashay wuxuu bilaabay inuu kusoo tuugtamo, inuu hooyaday raadiyo, inuu aabbahay raadiyo, wiilashii ila dhashtay raadiyo. Waxay tiri inuu barta aan ka shaqeeyo saas ugu soo noqnoqdo. Kabacdi aan meel la fadhiistay, waxaan eriyay tiri, waryaah, reerka sida aa u rabtay inuu sii dhisnaado amba waa u rabaa, ma fahanti, laakiin adigaa iskibrisay, adigaa lagu celin waayey, shuruudaa ku hortaalo. Alaabta aan saddexda caruur ku dhalay waa inaa iga bedeshid, waa inaad biil mustakafi ah waa inaad isiisid, waa in aniga xuquuqaad waa leeyahee shoobin iyo wax haddaan ku warsado waa inaa isiin kartid. Lacagta aan shaqaystana waryaa geni kuma lihid, shaqana kuma lihid. Anigu tiishala ma ihi, doqon tiishala ma ihi, waa aan aqliyaystay waqtiga iyo waayaha iyo adigaana aqli i yeelay. Diyaar ma u tahay? Midda kale, sad dahab ah waa inaad ii gadid. Waa ka soo fakaraa uu yiri, socohee gadhow sayd ka soo fakar. Waa uu iga tegi. Waa dadka waxay tiri yacni tusaale waxay tiri sheekaad u sheegee qofuu rabaayay tiri inuu la soo tashto. Waxaan marka ku iriyay tiri, go-aan qof kale haddaad iila imaatid, aniguna go-aamo dad kalean kuula imaahaa. Adiga keliya go-aan kaasoo fulay waa inaa iila imaatid. Waayuhuu yiriyay tiri. Kabacdi habeenuu soo wacay, wuxuu yiriyay tiri, dahabka iyo guri inaan kaa bedelo iskuma qaban karee, waa ku baryaa, ama dahabka dib u dhigo ama guriga uu dib u dhigo. Dahabkaan dib u dhiganaa, laakiin waa aad ii saxiixee hooyada iyo aabbahay hortooda aad iigu saxiixee iyo xilligaad gadaydid. Alaabtana waa aad iga bedelay, saddex caruur ah aan kuugu dhalay. Ninkan waa nin waxay tiri hanti u aruurto, lacag haysto. Okayuu yiri. Midda kale waa inaad raaligelin aad bixisid, familkayga u imaatid, aabbahay aad dhaqaalo yar siisid, hooyaday iyo aabbahay ma kala laha lacage, aad wax un usoo garatid wixii awooddaada ah, aadna i raaligelisid, ilaan aniga iyo adigu sanad ku dhowaad aanba soo kala maqanahee. Waayahuu yiri. Kabacdi gurigii oo dhan alaabteediioo iga bedelay tiri, gacantaydan waxaan ku soo gatay alaab. Waxay tiri dahabkii muddo sanad iyo barow qabsaday. Kabacdi waa uu ii gadayay tiri, $2,000 dahabaan dalbadayay tiri, waa uu ii gaday. Waxay tiri, gabareey, cashirka Umuruweyde lagaaga sheekeeyey naagta uu ku dhacay waa aniga. Waa aad is ilowday, quruxdaadii waa aad ilowday, kareemkaagii waa aad ilowday.
24-ka saac waa dhashaa undho ma maqli jirti. Haddii aad noqotid ninkana sankuu kaa qabsaa. Anigu sanka iga qabsaday. Anigu wuxuu igu tilmaami jiray sida kabta uu gashan yahay inaan ka hooseeyo, sababtoo ah waxaa noqdayay tiri naagta saddex canug aan kuu haayaa may tiri, mise afar canug miyaa markii hore? Ha, canugii kale yaan idinka iloobin. Canugii kale waa ay dhashay ayadoo weliba maadaama uurka uu kusoo baxay uurkii leh ayay shaqaysan jirtay. Markii ay dhashana heer waxaan gaaray tiri canugayga aan naaska caanaha inta u liso, aan talaajad u gado, aan loogu ridi jiray tiri talaajada aase walaashay sii siin jirta, guri joogta iska aheede, shaqaalana waa aan u qabsaday tiri. Ninkan waxaan kala maqnaynay tiri sanad iyo abaf, sheekadan yaan qaldin, sanad iyo abaf ayaan ani isagu kala maqnayn. Intii aan anigu isu soo kabaayey wuxuu ku mashquulsanaayay tiri naag shukaanso, ilaa heer uu gaarayay tiri gurigayga inuu naaga keensan jiray, yaan idinka iloobine. Marka abaay, abaay hey, abaay heeley miyay tiri, taasna waa inaan kasoo hadlaan rabaaye. Abaay heeley, abaay urto, ayadan inaan kasoo hadlaan rabaa waxyaabaha ay gabdhaha ku akhriso. Marka adigu abaay macaanto, intaad inta is ilowday aad nin maskiinahoo indha daraandarkii shalay uu kugu soo xero gashtay aad dariishada ka tuurtay, oo aad adigoo un daalan, adigoo un ulma ka daba ordaydid, shaqadaadii dartiisaad isaga dayday. Haddaad shaqaysa jirta waa iska dayday, haddii maxaa la dhahaa ii sheeg aad iskareemi jirta waa iska dayday. Un waxaad ku soo aruurtay inaad gurile inta fadhi weynaatid. Waa dhashaa, waa dhashaa, waa dhashaa. War ilmaha xataa waa la kala koriyaa. Yoomul qiyaamaha camalkaagaad meel la galeehe, ilmaha xataa inaad kala korisid oo hooyo ilmaheeda kala korsato noqotid isku day. Waxay tiri ilmo la kala koriyaba markii jabkaas igu dhacay ayaa ii bilowday tiri. Kabacdi ilmahayga waa aan kala kori jiray. Gurigii markaan kusoo laabtay sida aroosad camal ayaa la ii keenay tiri. Edabtii uu xaajigeega yeeshay wax kale iska daaya, wixii soo galo inuu ii sheeguu bilaabay tiri. Edab iyo maamuus iyo akhlaaq iyo sharaf aan ani asaga ku wada noolnahay tiri. Sida aad sheegtana waxay tiri ayaanay ilmahayga banaanka waa u baxsadaa, hadduu i raacana kheyr, hadduu i raaci waayana waa nin Soomaaliya anigaa wato. Waxay tiri kareemkayga iyo isqurxintayda saasaan gacanta ugu hayaay tiri. Maanta muraayadan isfiiraa, naayaa amay wax kaa bedelmeen, naayaa ama fitamiinka cunayda ilowda, naayaa amay quruxdaadii isbedeshay aan ku jiraahay tiri. Is ilowdaye adiga haddii lagu ilooba hadiidin, isnacdaye yaa ku jeclaahaa, qurxintaadii nacdaye yaad u qurux badnaahee. Adiga marka intaad ninkaaga eedayn lahayd, nafsadaada dib inta ugu laabatid, horta adiga maxaa kaa qaldan? Muxuu ninkan kugu nacay? Maxaa sababay inuu sii jeesto? Maxaa sababay inuu naago kale kaa raaco? Shala waa uu ku jeclaaye, maxaa maanta bedelay? Waa inaad isweydiisid. Ninkaaga adiga gacmahana ayaa saas ugu qabsan karo. Abbaa indha weyn, abbaa indha yar, jawigaaga iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga intaba haddaad ka fakartid oo lagu arko inaad qiimo leedahay, shaqadaada inaadan ka tallaabsanayn. Naa anigu hadda gurigaan ka shaqeeyaa, wallaahi anoo baahan waa iga suurta gashaa inaan wax kuu soo duubo, anoo daalan inaan wax kuu soo duubo, laakiin anigoo nadaafadayda iyo gurigaygu wasaq yahay waa mustaxiil inaan wax kuu soo duubo. Waa aan shaqaystaa anigoo gurigayga dhex joogo, wax walbana waa qabsadaa. Ma anigaa naagnimo ku dheer? Waa may. Haddii aad shaqaysan jirtay, shaqadaada ha ka tanaasulin. Haddii aad isqurxin jirtay, isqurxintaada ha ka tanaasulin. Rag waxaa jiro gabadha hadday iyadoo qurxoon baxdo waasho, aboowe stoob dheh, shala anigoo qurxoonaa isoo raacdee, quruxdaydaan ha iga khasaarine.